Salaamu calaykum akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrinta taagan maanta ee laisku haysto ee ah Professor Faisal Roble arrintiisa. Balse waxaan kaga hadli doonaa si ka duwan sida ay dadkan labada dhinacba uga hadleen. Dadka qaar waxay leeyihiin ma rabno aqoontiisa, dad kalena waxay leeyihiin waxa rumaysan waxba nagama gelin ee aqoontiisa ayaa ina qusaysa, aan ka faa'iidaysano. Haddaba labadaas dhinac intaan la gaarin, aynu u kala saarno aqoonta waxa ay tahay, inta qaybood ay ka kooban tahay. Aqoonta maanta la barto ee casriga waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Number 1, aqoonta kororka ee la isku cadaadiyo, sida hubka, gantaalada, satellite-ka, sifaynta macdanta iyo tiknoolajiyadda casriga AI-ga. Adigu waa aqoonta la kala qarsado ee cidba cidda kale aysan u ogolaanayn inay barato waayo. Midaan kama hadlayno oo inta badan waa la iska qarsadaa, sinaba la iskuma ogolo, waana la isku dilaa oo dagaalaha ka dhaca arrintan. Tan labaad, aqoonta ka hadasha materialka sida physics-ka, chemistry-ga, xisaabta, geography-ga iyo wixii la midka ah. Wixii ka hadla wax samaynta sida tiknoolajiyadda, computer science-ka, waxyaabahaas waxaas waxay ka hadlaan waxa la taaban karo. Qofka bartana ee wax soo saara ma khusayso waxa uu rumaysan yahay, kamana dhex arkaysid qofkaas iyo wixii rumaysanaaba. Kaliya waxaad ka arkaysaa qaado isku dhan ah, xisaab jaan go'an, umana baahnaba qofka in lagala hadlo waxa uu rumaysan yahay, umana badnaba badanaa. Number 3, aqoonta ka hadasha artiska iyo social science-ka, sociology. Waxaa soo hoosgala dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, qaanuunka, akhlaaqda iyo dhaqanka qofka bini'aadamka. Aqoontan waxay ku saabsan tahay bini'aadamka iyo qaab maamulkiisa, dhaqankiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa. Waxaasna waxaa jaangooya wixii uu ka bartay culumta artiska, sociology iyo waxa uu rumaysan yahay. Haddaba marka arrintan aan soo jeesano, ninkan sheeganaya aqoon-yahan, waxaan isweydiinayna horta muxuu bartay oo uu ku takhasusay intaan la gaarin ka faa'iidaysigiisa iyo diidmadiisa. Ninkan sida uu isaguba sheegay, culumta bulshada ayuu bartay. Sidaan soo sheegnayna, qofka baranaya culumta waxaa loo dhigaa afkaaro kala duwan iyo dhaqano kala gedisan, mid shuuci, mid dimuqraadi, mid muslim iyo mid buddhist ah. Waxaas dhan waxaa loo dhigaa si uu fikirkiisa u furmo qofka. Haddaba markii halkan joogto, waxaa qasab ah amaba si kale aan u dhigay, waxaa waajib ah qofka baranaya culumtaas kala gedisan inuu aqoon u leeyahay waxa uu rumaysan yahay iyo waxa ay bulshadiisa rumaysan tahayba, iyo dhaqankiisa inuu aqoon fiican u leeyahay. Waana waajib qofka baranaya culumta bulshada inuu barto islaamka iyo qaab dhismeedka bulshada muslimka ah. Haddii kale waa uu luma sida ninkan oo kale. Ummad leh diin iyo dhaqan, dhaqaale iyo qaanuun ayuu leeyahay, laguma maamuli karo diin. Waxaasna waxaa asal u ah markuu galaya aqoontan iyo fikradan kala gedisan ayuu ahaa mid maran oo aan lahayn diin iyo dhaqan xoogan oo adag oo uu ku kala saari karo fikradaha saxda iyo midka qaladka. Midka soo jeedinaya fikradaha noocan ayaan qabaa inta badan waxaa jaangooya waxa uu rumaysan yahay. Midka keenay dimuqraadi caqiido uu lahaa ama waxa uu rumaysanaa bay ahayd. Sidoo kalena kuwa keenay fikradahan oo kale tabtaas un bay ahaayeen. Adduunkana ma jirto meel laga dhaho waxan waan rumaysanahay mana ku dhaqmayo. Xitaa kuwa laga barto fikradahan kala gedisan waxay ku dhaqmaan waxay iyagu iska dhaadhiciyeen ee fikradahooda falsafada ku aadan. Marka ninkan in wax laga dhegeysta hataa ma aha. Xitaa aqoonta uu soo jeedinayo ma aha mid wax tarta ama anfacda, laakiin hadduu ku takhasusi lahaa aqoonta kale ee materialka sida physicska, medicineka, chemistryga iyo wixii la midka ah, waxaas hadday ahaan lahayd waxaa fiicnaan lahayd ka faa'iidaysigiisa haddiiba laga maarmaynin oo qof dhaama aanan lahayn. Laakiin kan ka dhashtay ummad muslima haddana bartay culumta bulshada aan waxba ka garanayn ummaddiisa qaab dhaqankeeda, xitaa haddii loo dhabagalo dhaqanka iyo qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed, isagu ma sidaba. Marka sideeba waxa uu dhageysanaynaa qof garan waayey waxaas, ka badaaya diinta, xitaa wuxuu garan waayey ummaddiisa dhaqan dhaqaalaha ay leedahay iyo qaab dhismeedka bulshadiisa. Ugu dambeyn, doodaydu ma aha in qofka lagu qiimeeyo magaciisa iyo dareenka laga qaato, balse waa in la eegaa nooca aqoonta uu ku takhasusay iyo sida ay ula xiriirto bulshada uu la hadlayo. Sidaan kor kusoo xusay, aqoonta ka hadasha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, sharciga iyo dhaqankaba waa aqoon si dhow ula xiriirta aragtida iyo waxa uu rumaysan yahay qofka. Sidaa darteed, qofka ku takhasusay culumtaas waxaa lama huraan ah inuu si qoto dheer u fahmo diinta, dhaqanka iyo qaab dhismeedka bulshada uu la hadlayo. Marka la eego aragtida qofka, haddii uusan faham buuxa u lahayn diinta, dhaqanka iyo hab nololeedka ummaddiisa, waxaa adkaanaysa in laga qaato hagitaan arrimaha bulshada ah, siyaasadda iyo maamulkaba. Sidaas darteed, sababtaan u diidanahay in laga faa'iideysto aragtida Professor Faisal ma aha aqoon diidnimo, balse waa inaan aaminsanahay in aqoonta uu ku takhasusay ay tahay nooc si toos ah ugu xiran tahay aragtida iyo qiyamka qofka, halka aan u arko inuusan si waafaqsan u matelin qiyamka iyo qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah. Adna aragtida nagu wadaag qaybta commentiga. Nabadiino saaxiibayaal, intaan muuqaal kale ku kulmi doono.